Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland oo maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeer ku soo martay xarunta kalluumaysiga ee Berbera iyo sidoo kale kawaanka laga dhoofin doono hilibka xoolaha nool ee magaalada Berbera ee ay xukuumadda Somaliland hirgelisay, iyo sidoo kale maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool. Guud ahaanba waxay u kuurgelaysay xaaladda dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo iyaguna ka socday magaalada Berbera oo ay waday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, taasoo ay ka mid ahayd dekad loo dhisaayo kalluumaysatada oo ay iyadana kormeer kusoo samaysay. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo isagoo halkaasi ka warbixiyey guud ahaanba howlaha wasaaradda iyo sida ay uga socdaan gobolka Saaxil, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa halkan kormeer ku yimid gobolka Saaxil wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga, Yurub Abiib. Kormeerkaasoo ah kormeerkii shaqo ee caadiga ahaa ee ay wasiiradu ku mari jireen ee gobollada, si ay u ogaadaan meel walba baahida jirta iyo mashaariicda laga wado, bal wixii halkay marayaan. Marka safarkeedan halkii waxaanu soo marnay qaybtii kalluumaysiga, dekadii cusbada la dhisayey. Iminkana waxaan joognaa maxjarada mid ka mid ah maxjarkii ee Sacuudi Emirates oo isagana ay xoolo ku jiraan dhoofaya. Safarkaana waan sii wadi doonaa insha Allahu, kawaanka iyo laabka iyo meelahana waan tegi doonaa. Marka imika waxaan kusoo dhaweyn doonaa bal kelmadaheega.
Maamulaha maxjarka Sacuudi Emirates ee ay dowladdu gacanta ku hayso, Dr Welid, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay caawa ka dhoofi doonaan dekada magaalada Berbera 4700 oo neef oo noqonaya wejigii koowaad ee u dhoofa wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta.
تم فحص عدد من الأغنام، 5050 راس من الأغنام لدولة الإمارات، والحمد لله سوينا فحص لجميع الأمراض.
Xoolahan aanu dhoofin doono guud ahaanba waxaa laga baadhay xanuunada kala duwan ee xoolaha laga baadho, waanaanu dhammaystirnay islamarkaasina aanu buuxinay shuruudihii lagu xidhay xoolaha aan u dhoofinayno wadamada Imaaraadka Carabta.
بتاع سوماليلاند يعني ما فيش أي أمراض وبائية فيه، ونتمنى السعودية تفتح قريب إن شاء الله، وإن شاء الله بالتوفيق، ونتمنى غنم سوماليلاند يتصدر لكل الدول العربية وكل دول العالم.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, oo iyana halkaasi ka hadashay, ayaa waxay sheegtay in ujeedada socdaalkeedu ahayd sidii ay u kormeeri lahayd guud ahaanba howlaha wasaaradda ee ka socda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo indhaindhaynta xoolo ka dhoofaya maxjarada xoolaha nool ee Somaliland, kuwaasi oo u socda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Run ahaantii waxaan ku nimi safar shaqo oo aan ku kormeerayno siday xoolaha xaaladooda iyo kalluunkaba, si aan u ogaano waxyaabaha dhabtii halkan ka jira iyo mashaariicda iminka laga wado ee gacanta lagu hayo, islamarkaana u indhaindhayno wixii dambe ee aan ugu soo sidnay haddii Laha yidhaahdo. Halkan aan iminka taaganay waxa weeyaan macjarkii xoolaha ee Aljaaburi. Waxaa ku jira halkan, sidaad ku arkaysaan, xoolo ayaa ku jira oo xoogaa aan yarayn, xoogaa xoola ayaa ku jira halkan. Xoolahaasoo sida inoo sheegay suduuhu iyo dadkii maamulayeyba caawa insha Allahu bixi doona haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa Axmed Looje, isuduwaha gobolka Saaxil ee hawshan fara badan le gacanta ku haya, iyo macjarkada Aljaaburi iyo shaqaalihiisa halkan taagan ee maamulaya halkan. Run ahaantii waxa weeyaan xukuumadda waxaa ka go-an siyaasaddeeda waxa weeyaan inaan maaragtay la helo meelo badan oo xoolaha loo iibgeeyo, si aan uga maarano in maaragtay xoolaheenu amba ay istaagaan amba uu caajis u dhaco. Waxaa xukuumaddu ay dadaal badan ugu jirtaa, madaxweynaha qaranka ee xilka haya Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ka go-an in xoolaha loo helo meelo badan oo kala gaara. Sidaad ogtihiin, xoolaheenu Sacuudiga beriga hore u dhoofi jireen oo xoog badan ay ku lahaayeen. Marka waxaa dadaal badan loo galay in meelo kale oo aan Sacuudigii ahayn la helo. Isagana waan rajeynayna insha Allahu in Ilaahay inoo furo. Islamarkaana waa dadaalkii loogu jiray ayay tani kow ka tahay. Xoolahana caawa halkan Berbera ka goosan doona insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowr meelood oo xoolaha loo dhoofin doono ay ka mid tahay caawa wejigii koowaad uu halkan ka bixi doono insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Halkani, daawadayaal, oo maxjarka Aljaabiri ama loo yaqaano Sacuudi Imaaraatisa ay dowladdu gacanta ku hayso, waxaana ka dhoofaya xoolo qaban doona waddanka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxjarka xanaanada xoolaha ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.